Romantic inuu qofku iska dhigo maayo, wax loo dhasho. Gowdhe, gabadha ay soo qabatay suga. Ya. Maxaa tidhahdeen? De keep going baanu ku jiraynaa. Keep going, keep going baan ku yidhi Cabdi ilaahay Jaamac qur-aanka suuqa xoolaha salaamaad fillah. Dhegaysta haddaba, sheekadii baan idin wadaa. Waa serious history. Hadda ka hor yani aniga romantiga, flower in la geeyo, all those stuff, I like it and I love it, wallahi. Yani waa true history. Marka Sweden waqtiga xoogaa baan joogay, inan yar baanu sheekaysan jirnay oo dhalinyara. Inantu marka waxay ku nooshahay magaalo la yidhahdo Gothenburg, anna waxaan deganahay yani meel la yidhaahdo Hälsingland, Bollnäs magaalo la yidhahdo, xaggaasaan deganahay. Wax kastaad u baahantay adeer sheeg, way gaday. Haye, waxaan ku idhahday marka waxa dhiman hadiyaddii gabadha aan la sheekaysto ama aan xiriirka iyo jacaylka uu naga dhexeeya aad u gadi lahayd, maxaad jeceshahay aan u gadaa buu yidhi. Telefoonada kii ugu wanaagsanaa ee indhuhu ay qabanayeen baan markaas soo qabtay. Dhegeysaad, Sony Ericsson kaala araga baan gacanta kusoo dhigay. Maro yaroo qiimalaho xariira oo midabka brownka bay jecleed, brownka ana waa soo gaday oo 200 something euros ah. Wallahi been idin sheeg, alaabtii office baan soo geliyey iyadoo moolgaraysan baan gabadha magaaladeeda imi. Wiilaan ilma adeernahay gurigiisii markaa baan tegey oo jooga markaa aan fasax ahay iyo aan iyada la kulmayay. Waxaan samey marka hadiyadii oo moolgaraysan, mobilkii, dharkii aan u soo gaday, waxyaabahaasoo moolgaraysan dee qafiskii hadiyadda ku jira ayaan waxaan saaray miiska, yani dee TV-ga hortiisa la dhigay quraacda iyo waxyaabahaas. Ilaa hadduu badankeeda leeyahay keeg, sharaab, waxba kama tegin baan ku yidhi. Wallahi, wallahi alladii laa ilaaha khayru, intaa in leego beena ku dari waayo. Jabba waa ka dambeeyay. Guriga hoostiisa, iridda ugu hooseysa ayaan waxaan dhigay warqad yar oo warqadaha kan wax lagu qoro ah oo jacaylada iyo waxaa loogu talagalay, oo ubaxna waa dhex geliyey. Gabadhii marka way timi, telefoonka igala hadlaysaa. Xabiibi, gurigu waa gurigaas, dabaqaas, iridaas, lambarkaas 35 imow. Guriga iridiisa ma maraysaa, ma taagan tahay baan ku yidhi. Haa bay tiri. Haddaba dhanka midig jaleec baan ku yidhi, geedkaa hoostiisa ishaad waxay qabato soo qaad. Alla waa warqad, alla ubax baa ku jira, adaan kuugu talagalay baan ku yidhi, soo dhaqaaqo, hiiska soo raac. Hiiska flowers baan ugu daadiyey, flowers dabaligiisu flowers baan ku daadiyey. Qalin guduudan baan soo qaatay oo muraayadan magaceedii iyo love ku qoray. Jabba waa ka dambeeya, jabba waa ka dambeeya. Way soo raacday. Waxaan ku yidhi lambarkaa soo taabo, lambar 6 bay kusoo dhufatay, soo dhaqaaq. Hiiska markuu saa isu furay, ubax baa daadsan ilaa guriga. Ishaada ubaxaa soo raacaya baan ku yidhi, ubaxaa soo raacay, ishaadu hayso baan ku yidhi. Walaa wixii soo raacday, se u socotay bay fadhigii timi. Markaan hagayo iyo waxaasoo tilmaama balakoonkan ku jiraan marka iyadoo faraxsan bay waxay tiri, haddaba adigii kume? Balakoonkan waxaan ka soo baxay anaa suud black ah iyo waxa weeye shaati cad iyo tay madow wata iyo ubax intaa leeg, ubax intaa leeg baan oo dhoola caddaynaya. Macnaha waxaan isleeyahay maanta romantic iyo jacaylka iyo waxaa samaysay nobody can do. You can imagine how happy I am baan ku yidhi Cabdi. Sa un baa lee eegayo. Maxaa lagu yidhi mataqaanaa? Maanta gaal baa iska dhigaysaa bay ku tiri.
Alladii laa ilaaha ghayru baan ku. Maanta gaal baa iska dhigaysaa bay ku tiri. Ninkaygaas toorta, ubaxa, hadiyadda, diyaarinta, ninka guriga lahaa mar hore bax, iga tag, iga tag, waa laga soo socdaa. Waxa aan diyaariyey iyo hadalka la yiri maalintaasaan u dhuubtay lamaanta dhuubanay. Naxdinta aan nahay ma teestay saxaabada waysiyo, wallahi billah argagax baa gebigaygiiba ugu dhacay. Wallahi baan been uga sheegay barida many years ago. Waan isdejiyey. Maxaa ka wadaa baan? Markaasi waxay tiri, dee ubax iyo waxyaabaha kalaad meeshan ku sharsharaxday iyo suuda kanaan soo xiratay iyo gaaladaa waxaa samaysa. Maxaa dhe gaal waxaa ka samaynaya xagee lagu sheegay inaad haasaawo iyo hadal iyo jacayl ka dhexeeya wax kan kuugu talagalay? Why don't you say thanks? Maxaad oran weyday thanks? Waxaas jacaylkaama ahee, istus bay kaa tahay. Dumar idinku suga, suga ragga. Halkaa markaan marayo oo aan sheekada ka sheekeynayo, how you feel? Waxaa dhowdiina layna leeyahay Faarax Soomaaliga ah romantic maaha. Horta meela dareentihiin ninka daaya dumarka raggu wax yar in inagu iswareysanaya. Raggii baa hadlaya. Isla isku dareen baana jab badan baynu qarsanaa, jab badan baynu qarsanaa. Kartidii Ilaahayna siiyey bayna ka tag. Jabba baa kan dambe baash bayna intay u ekeyd baa moodeen. War ma halkaa gantaal iyo labada gantaal in laga haray baa moodeen. Waa istijiyey. Waxaan yaasino, don't take her serious, just waxa laga yaabaa maanta hadalkii Turkiga iyo xaaladda dumarka iyo waxbaa iska jire. Calm down baan is iska daa. Markaad qof jeceshahay, hadduu qofka ku xumeeyo ama hadal qalafsan ku yidhaahdo, you have to be yani positive. Markasta adigu waa inaad dhinaca wanaagsan wax ka daydaa. Moog hadiyadii baan furay. Waxaan, "Baby, this is for you." Mobilkii Sony Ericssonka oo Sony Ericssonka markaa soo galaysay Samsung ma weydi. Wallaahi bilaahi tallahi, ma hooyadaa baan waxaan waryaane waxaan sugayay tii hore iyo jabkii hore intay ka tagto. Thank you walaal, I appreciate that. Waxbaan sugay moog oo Sony Ericssonka markaa noo soo galayso, walaal, Samsung ma weydi. Wax kan yaa qaata Sony Ericssоnkana? Kaamirada cajiiba iyo bulay qaali buu ahaa wallahi. Ilaa yowm hada one of the best cameras waa Sony Ericssonka soo moog. Iska aamus. Waxaan ku yidhi, aniga waxaan isid mobile qurux badan oo kaamirada hagaagsan xaajiyadu u geeyey inay ka daaciyaan. Bal waayahay, waa iska qaadanay. Marka gabadha, we are in relationship, waa shukaansi weeye waxaas iyo jacayl waxaan dhahay. Midabka brownka inay jeceshahay, she told me that before. Iyada mar hore ii sheegtay. Maadaama iyada jeceshahay, anna waxaan ku yidhi, hadiyad ahaan Yaasin uga. Maxaa haray marka? Cambuurkii 250 euroska ahaa ee brownka ahaa ee colorka ay jeceshahay ahaaba haray. Wixii hore oo dhan waxbaa laga suudkii iyo taygii iyo ubaxii marka lagu arkay gaal baa iska dhigaysaa baa la yiri. Mobilkii waxaa la yiri, Samsung maxaa usoo gadi weyday? Waxaan idhi marka, bal diraca midabkay jecleed maadaama aad soo gatay. Anoo yaaban waa fureen. Laa ilaaha ila Allah Maxamadan rasuulullah. War waa maxay wax kan xariirta ahaa noo soo gaday? Maxbar baadna mood. Dee qac ma ahayn, way qadhaaftay, magac kalaa loo bixi. Wallaahi hal mar baan mooraal ahaan iyo muuqaal ahaan intaan isbedelay gebigaygii baan kuri jiir baan u ekaaday, jiir.
Kuu sheegaa keegii wixii aan jari lahaa, cunidii wixii iska badaayayba. Walaal, guriga ninkii lahaabaa imaanaya, marti baan ku ahay. Ka war haddaan baxna baan ku yidhi, socoto aad xaafadii mii aado. Isla markiiba waa isbedelay. Ta haddaan soo galay, no, ninkii baa isoo wacaya ninkan. Wallahi waa soo kaxay, sida xataa gobonnimadaan sameeyey kagama harin. Meesha baska raacaysa baan geeyey. Hadda maama yaa dhowr sano ka hor, muddo ka hor wey, dhowr sano ka hor. Baska marka aan ku hubsaday oo aan saaray baa wejigaaga Allah Ilaahay iguma soo celiyo. Ilaahay amarkii marka way soo wacday, casaankaan taabtay, block baan ku qabtay. Isla markiiba qoftii waxay dareentay godob inay gashay. Guriga waa kusoo noqotay. Guriga marka lock baa lagu furay, daba inaad kor ka furtaa, badanka taabataa moogta. Guriga waaba soo xirtay ba. Aroortii baan tigidkay goosay, magaaladii baan aaday. Maalintii baa igu dambeysay baan ku yidhi, hadalkeeda iyo muuqeeda iyo meel ay jaan iyo cirib dhigtay baan ku yidhi. Qof kale ay saaxiiba yihiin baa isoo wacay, gabadha. Bariya sidoo gabadha iska cafiya, inay kugu khaldan tahay oo kaa khaldan tahay waa ogta. Dee khaladkee baan cafiyaa? Ma waxaan cafiyaa kii ubaxa intaan soo gaday la yiri gaal baad iska dhigaysaa? Ma waxaan cafiyaa kii mobeelka Sony Ericssonka maxaad igala soo doontay oo Samsung igu soo gadi weyday la yiri? Ma waxaan cafiyaa inaan safar ka imi oo magaaladeedii aan marti ku ahay oo waxaas laygula hadlay? Dee keebaan cafiyaa? Ma kii cambuurka la yiri, kii habraha ii soo gaday? Wallaahi billahi, maalintii baa igu dambeysay. 5 consecutive years bay gabadhaas waxay isku dayeysa inay raali geliso, 5 sano oo xiriira. No baan maxaan meel ragjaba iyo jaqal weyn, maxaan meel ragjaba iyo jaqal weyn. Hadhowdii waxay ku oranayaa wiilasha Soomaaliyeed romantic maaha. Inaanu saaxiibo nahay. Magaalu qoftiisii ugu tegey. Su Ilaahay amarkii xilli dambe ahaydoo markuu habeenkii tegayay 10-kii xilli ay soo bixi karta ma ahayne. Wuxuu yidhi, "Xabiibi, berri baanu is arkaynaa." Sidii bay ku kala tageen. Rag asxaabtiisa ah waxay dhaheen, "War ninkan xaflad baanu aadinay." Xafladdii ba habeenkii iska aaday. Qoftii ninka kan saaxiibkeeda hadduu xilligaa yimi xafladda uu aaday, yani waa nin tuulo ka yimi, magaalo yimi, waana tirahdaa isaga ma garanaysaa dee calool fiyoobaataa moogta. Aroortii unbuu soo wacay, "Waryaha, magaalada maanaad ii timi mise xaflad baad u timi?" Dee walaal, adaan kuu imi, laakiin xilli dambe iska haydo, dhalinyaro asxaaba ay ka liftay. No, dhalinyaradii asxaabta ayadaad u timi iyo xafladaad u timi aad telefoonkaygaa soo wacay. Wuxuu hadiyad iyo alaab iyo qalab soo gada waad yaabta. Hor walaal Yeesiyo, maxaan sameeyaa? Qoftii saasay ilaaday. Dee maxaa sameyn lahayd baan ku yidhi. Caadiye sii da kam shufnaa maraakiib degaysa macdalaa buu yiri. Iska socoto, hawlba dariiqay ku tagtay raadinaysay. Maysiya tan hal maaha ana iyo mase kaaga danta. Qofku markuu wax jecel yahay oo baaba jacaylku inuu heerkaa ku gaarsiiyo ma fiicna, ma ogta? Jacaylku inaad dulloodo heer ku gaarsiiyo ma fiicna. Heer adoo lagu dulminayo aad tiraahdo, "May, waxaas waxay ka ahayd naxariis, wallah, waxaas waxay ka ahayd dhiirigelin." Qofkii baabaha laga dhigay. This is bullshit, ma ogta? Yaasiin, may ana ii masayraysaa? Waxaas waxay diidaysa inaan habeennimada aan baxayo anay caafimaadkayga u baqaysa, maadaama aan daalanaa aan magaaladii tegay. Waxay diidaysay inaan dhafro. Nin laga sii socda aan rabin, isaga qiil raadsanaya. Yaana war idinku daalay, ninkii telefoonka laga qaban waayay habeen iyo maalinba. Ilaahay muxuu qadaray? Subax intuu soo baxo, subax inuu gurigooda hortiisa istaago. Waa winter. Baraada gloves buu soo qaatay, jaakada dhaxantuu soo qaatay, afar iskaabsa iyo buudbuud waaweyn buu soo xirtay. Gurigooda hortiisa soo istaagay subax hore. Wuxuu isleeyahay iyadoo adeeg doonaysa subaxii qabo haddii aad dee wuu waayay. Markaasuu wuxuu yiri, bal haddaba qadada iyadoo yaanyo iyo wax go-ay doonaysaad helaysaaye. Casirkii dheeraaba gabadhii banaanka usoo baxday. Ka warrama intaa ninkaas guriga agtiisu ku dhuumanayay, mar ay soo baxda arag buu islahaa, isagoo kugay kugay oo aan waxba cunin oo talaaga noqday unsoo maanta dhan baan ku taagnaa. Sheekada markuu iga sheekay waxaan ku yidhi, wax kaa duulisay ma abuurin yaa. Marka ragga Soomaaliyeed, wallaahi bilaahi tallaahi, kuwo badan badan oo aan tiro lahayn oo naxariis badan oo wanaag badan oo jacayl badan baa jira, laakiin waayahooda laabtay ku haystaan. Yaa Waa idin salaamaya. Guuleysta. I'm going to sleep. Sug, ducada idinku dare. Habeen dhowid ducada singallada waa iska reebay, laakiin caawa waa isku daraya. War Ilaahayna xafido akhriya adduunka, dembigiina iyo dembiga waalidkana Allaha dhaafo, kuwa xanuunsan Allaha caafiyo. Khayr fara badan baa idin rajeynaya. Guuleysta insha Allah. Peace.